Ciidamada nabadgelyada Hindiya ayaa dumiyay guryaha shakhsiyaad Muslimiina oo magac leh oo lala xidhiidhinayo rabshadihii ka dhacay hadaladii deelqaafka ahaa ee laga sheegay Nebi Maxamed, naxariistii nabadgelyo korkiisa ahaatee. Muslimiinta ayaa dhigayay mudaharaadyo lagu diidan yahay hadallada Islaamka gefka kuwa oo ay ku tiraabeen laba xubnood oo ka tirsan xisbiga talada haya ee BJP. Booliiska ayaa xidhay in ka badan 300 oo qof oo lala xidhiidhinayo qulqulatooyinka dhacay. Hadalladaasi deelqaafka ahaa waxaa ku hadashay haweeneyda afhayeenka u ahayd Nupur Sharma maray ka qaybgalaysay dood telefishinka ka socotay. Hadalladaas ayaa aada uga cadhaysiiyey Muslimiinta Hindiya iyo sidoo kale tobaneeyo dal oo Muslima. Madaxa warbaahinta xisbiga ee Delhi ayaa sidoo kale xisbiga laga eriyey kadib markii uu dib u faafiyey qoraalo deelqaafa oo uu ku baahiyey bartiisa Twitter-ka. Hadalladaas, gaar ahaan weliba kuwa ay tidhi Sharma, ayaa mudaharaado ka kiciyey dhowr gobol. Badhasaabka gobolka Uttar Pradesh ayaa amar ku bixiyey in la dumiyo dhisme kasta oo sharci darra iyo guryaha dadkii lagu eedeeyey inay abaabuleen mudaharaadkii toddobaadkii hore dhacay, ayuu yidhi afhayeenka gobolka ee xisbiga BJP. Guryaha la dumiyey waxaa ka mid ahaa guriga siyaasiga la yidhaahdo Jaafid Axmed, ayuu ku warramay wargeyska af Ingiriiska lagu qoro. Khadar Saxane, Sahan TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.